Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilah rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa nabiyina Muxamedi wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin, ama bacdu. Alxadiidu 586 can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaal: qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam: takhruju cunuqun min annaari yowma alqiyaamati, lahaa caynaani tubsiraani wa udunaani tasmacaani walisaanu yandiqu, yaquulu: inii wukiltu bihalaathatin, bikuli jabbaarin caniidin, wabikuli man dacaa maca Allahi ilaahan aakhara, wabilmusawiriina. Rawaahu Tirmidiyu wa Axmed, walxadiidu saxiix. Ikhwat alislaam waliimaan, maanta taariikhda islaamka ay tahay 19-kii bishii labaad Safar sanadka 1443, isla markaana waafaqsan 26-dii bishii sagaalaad sanadka 2021. Waxaanu ku jiray mawduuceennii aan ugu magac daray sifatu naar ama atarhiibu min annaari, acaadani Allah wa iyaakum minha bifadlihi wa karamihi. Cabsigeliska naarta iyo waciidka ku soo arooray iyo Ilaahay subxaanahu wa tacaala sifaadkuu ka bixiyey ayaanu ku jiray. Maanta waxaan qaadanaynaa xadiis asna cajiiba oo ka hadlahaya suuro oo sawirka naarta iyo dhibaatooyinka ay leedahay, isla markaana xumbaarsan waciid, goodi saddex sinfi oo bini aadamka ka mida Ilaahay u goodinayo iyo qaabka loo ciqaabhayo. Xadiidkan waxaa soo saaray Alimaamu Tirmidi kitaabkiisa sunanka ah, sidoo kale Alimaamu Axmed kitaabkiisa musnadka ah, iyo keyrkoodba way soo saareen, waana xadiid saxiixa wey. Alimaam Albayhaqi sidoo kale asna waa soo saaraya fi Shucab Aliimaan, baabulbacthi wanushuur iyo wixii ku saabsan. Sheekh Albani raxmatullahi caleyh xadiidkan dhowr meelood buu ku saxiixinhayaa. Qeybta koobaad waa Sunan Tirmidi oo meesha aanu kasoo xiganaynaa ayuu ku saxiixinayaa raqamka xadiidka 2574. Waxaa kaloo ku saxiixinhayaa Saxiix Tarkiib wa Tarhiib raqamka xadiidka 3061. Waxaa kaloo ku saxiixinaya Silsila Saxiixa raqamka xadiidka 520, 512. Intaas iyo keyrkoodba xadiidka waa lagu saxiix, waa xadiid haabita sugan wey. Intaa markaanu ka gudubna, xadiidka macnihiisu muxuu yahay? Abu Hureyre radi Allahu tacaala canhu wa ardaaba wuxuu lehy, rasuulku wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: takhruju waxaa soo bixi cunuqun luqun min annaari, naarta xaggeeda ayay ka soo baxaysa yowma alqiyaama ayaa soo baxaysa, ama cunuqun oo min annaari ka mida ayaa yowma alqiyaamati soo bixi, luqun oo naarta ka mida ayaa soo baxaysa. Lahaa iyadoo u sugnaada caynaani laba indhood oo tubsiraane wax ku arkayso, iyo wa udunaani laba dhegood oo tasmacaane wax ku maqlayso, iyo wa lisaanun carab oo yantiqu uu ku hadlayo. Yaquulu markaa wuxuu dhahayaa cunuqii iyo luquntii: innii anugu wukiltu waxaa liisoo tala saartay, liiisoo wakaashay, bihalaahatin saddex, bihalaathati asnaaf wey oo min annaasi dad ka mid a, saddex sinfi oo dadka ka mid a inaan cadaabo oon jahanabo ku tuuro oon cuno oon ciqaabo ayaa liiisoo saaray wey. Waa kuwee saddexdaas? Bikulli jabbaarin caniidin, jabbaar dhaalim ah oo mutakabir ah oo xaqdiid ah oo caniid oo xaqi asagoo garanhaya ku gacan saydha, dhammaantii baa la iisoo diray. Ka labaadna wa bikulli man ruux dhammaantii dacaa u yeedhay maca Allaahi ilaahay maciisa ilaahan aakhara, ama dacaa ee cabada caabuday maca Allaahi ilaahay maciisa ilaahan aakhara, ilaah kale. Yacni qof kastaoo Ilaahay wax la wadaajiyey oo Ilaahay u sharig yeelay oo Ilaahay khayrkii caabuday, Ilaahay khayrkii bariyey ayaa maaragtay yaa liii wakaashay inaan maaratay aan ciqaabo oo maarata naarta aan ku rido. Qolada saddexaadna waa bilmusawiriina, kuwa wax sawira ayagana waa la iisoo diray ayuu yidhi. Ikhwat alislaam waliimaan, xadiidkan runtii waa xadiid cajiiba wey. Xadiidkan culuum maarata wuxuu xumbaarsan yahay cilmu geyb iyo wuxuu xumbaarsan yahay awoodda Ilaahay maaratay iyo qudrada Ilaahay subxaanahu wa tacaala calaa kulli shayin qadiir inuu yahay. Wuxuu nabigeenu ka sheekeeyey waxaa soo bixi buu yihi luqun oo naarta ka mida ayaa xagga naarta ka soo bixiya qiyaamadii. Takhruju cunuqun min annaar, cunuq luqun naarta ka mida ayaa sabab ama naartay ka soo baxaysaa luqun qiyaamada markii la gaadho. Hadda luquntaa qaabkay tahay Allahu aclam, laakiin sida ka muuqata waa luqun naar ah oo hay'a maaragtay bini aadam camal leh, hay'a leh. Oo hay'ada maxay tahay? Hadde laba indhooday wax ku arkaysay leedahay luquntuyuu leeyahay, laba dhegooda wax ku maqlayso, carab uu ku hadlahayo. Hadda masuuro bini aadamba mase waa isagoo dabkiibaa Ilaahayba indhahaas iyo waxaas jawaarixda u yeelahaya? Allahu aclam. Marka waa dab, qayb dabka ka mida oo luqun ah ayaa ka soo baxaya dabkii qiyaamadiibuu ka soo bixi dabkii. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala awood iyo qaadir buu ku yahay inuu maaragtay ka hadliyo waxyaabaha jamaadaadka ah ama waxyaabaha noolaha ahayn inuu ka hadliyo, Ilaahay awood buu u leeyahay. Markaasaa luquntii dabka ahayd ee soo baxday ee saa usoo dheeraatay, laba indhood baa loo yeelay, laba dhagoodoo wax ku maqashana waa loo yeelay, laba indhoodoo wax ku aragtana waa loo yeelay, carab ay ku hadashana waa loo yeelay luquntii. Ilaahay qaadir buu ku yahay. Qaaluu andaqana allaahu aladii andaqa kula shay bay dheh. Jawaarixdii markay hadleen oo jidhka uu yidhi maxaad noogu mahraanti kacaysa, waxaa naga hadliyaa Allaha wax kasta ka hadliya. Marka Ilaahay makhluuqiisa wuu ka hadlin karaa, maaragtay qaabku doonuuna u abuuri karaa. Marka innagu saasaanu u rumaynaynaa, laakiin inay suuro bini aadam ay leedahay iyo in iyadoo naarti ah maarata loo yeelay xubnahan, Allahu aclam. Muhiimadu marka waxaa weeye luquntaa naarta ee meeshaa ka soo baxday qiyaamada soo baxaysa, laba indhood oo wax ku aragtay leedahay, laba dhagood oo wax ku maqashana way leedahay, carabna wuu ku hadlaya. Muhiimadu maxay tahay markaa? Hadalku muxuu leeyahay markaa? Wuu hadlahayaa, wuxuu leeyahay cunuqii iyo luquntii waxay dhihi waxaa la iisoo wakaashay aniga saddex sinfi oo bini aadamka ka mid a, saddex sinfi inaan ciqaabo wey oon cadaabo oo naarta aan ku rido. Saddex qof, saddex sinfi. Sinfiga koobaad waxaa weeyaan bikulli jabbaar. Jabbaar waa dhaalim, dhaalim kasta oo mutakabir ah, waa xadgudub, xadgudub badanna weeyaan, oo dhaalim oo ummaddii iyo naftiisii waxoo dhan dulmiyey, mutakabir ana oo xaqi Ilaahay iska kibrinaya, caanid caniid ahoona diiday xaqi Ilahay isagoo garanaya diiday, sida Fircoon oo kale. Mutakabir kaste, dhaalim kasta iyo maarata mutakabir kasta oo xaqa iska weynaysiinaya isagoo garanaya diiday yaa la ii wakaashay. Ka labaadna iyo qof kasta oo Ilaahay khayrkii caabuday oo shirki la yimaad, qof kasta oo Ilaahay khayrkii shirki a sameeyey oo caabuday ama baryey ama kaalmo weydiistay ayaa qofka labaadana la iisoo diray inaan ciqaabo. Kuwa saddexaadna waa almusawiruun, kuwa wax sawira wey. Idan saddex sinfi oo bini aadamka ka mida oo saddex dembi oo kala duwan galeen ayaa cunuqaas naarta ka mida loo xilsaaraya. Waa ciqaab iyo waciid weeye shadiid oo daran oo saddexdaa qolo loo maaragtay loo muujinayo. Mutakabir kasta oo dhaalim ah, xaqa iska weynaysiinayo oo diidan xaqa oo caniid ah, iyo qof Ilaahay khayrkii caabuday, iyo ka wax sawira. Sawirkaana waa inuu yahay wuxuu sawirayo noolo, wax nafley ah qofka sawira wey. Ama jamaadaadka iyo dhulka iyo cirka iyo dhirta iyo wixii ku saabsan dhib male sawirkooda iyo geedaha. Amaa noolo sawirkii qofka sawirahaya khatar wey, waciidka adag baa kusoo arooray. Ikhwati fillaahi, asnaaftaas ciqaabta ay mudanhayaan iyo naartaa loo soo diray waxaanu ka qaadanaynaa afcaasha ay ku jireen inay iyo macaasiday galeen khatarta ay leedahay. Mid waa xaq diid weeyaan oo dhaalim ah oo xaqiina diiday kibrayna. Midna waa Ilaahay khayrkiibuu u sharig yeelo, Ilaahay khayrkiibuu caabuday, Ilaahay buu u sharig yeelo oo khayrkiibuu caabuday oo baryey. Midna waa musawir weeye, sawirkaasuu maantao dhan markaa uu wadaa. Marka saddex dembi oo kala duwan oo mujtamaca ku badan wey. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala naga badbaadiyey. Ilaahay saddexdaa qolo wuxuu usoo saari luqun naartii ka mid ah qiyaamada lasoo saari oo laba indhooda wax ku aragta leh, laba dhegooda wax ku maqasha leh, carab ay ku hadasha leh. Hadalkay leedahayna waxay leedahay waxaa la iisoo wakaashay saddex qof ciqaabtood baa la iisoo wakaashay, cadaabkood inaan cadaaba la iisoo wakaashay. Dhaalim mutakabir ah iyo maaragtay ku Ilaahay khayrkii caabuday iyo kaa wax sawira, saddexdaasaa la iisoo diray bay leedahay. Marka Ilaahay inuu ka hadliyo laxaadka iyo Jawaarixda u yeelana, xubnaha uu u yeelana, Ilaahay awood buu u leeyahay. Takhruju waxaa soo bixi cunuqun luqun oo mina naari, maaratay naartii ka mida, ama mina naari bay ka soo bixi xaggeeda, yowma alqiyaamati, maalinka qiyaamada. Laha iyadoo u sugnaaday luquntii caynaani, laba indhoodoo tubsiraani wax ku arkayso, iyo wa udunaani, laba dhegoodoo tasmacaani wax ku maqlayso, iyo wa lisaanun carab oo yandiqu uu ku hadlayo. Yaquulu cunuqi wuxuu dhihi: inii anugu wukiltu, waxaa liisoo xil saaray, bihalaahatin, saddex ciqaabtood iyo cadaabkood baa lii xil saaray, bikulli jabbaarin, maaratay dhaalim, maaratay dhaalim, maaratay dhammaantii, jabbaar dulmi badane dhammaantii, mutakabira, caniid oo caanid oo xaqa diida, xaqdiid ah, iyo wa bikulli man ruux dhammaantii dacaa baryey ama caabuday maca Allahi, Ilaahay maciisa, ilaahan aakhara, ilaah kale, Ilaahay maciisa maaragtay cid kale alla la wadaajisay inaan cadaabo, iyo wa bilmusawiriina, kuwa wax sawira. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan weydiisanaa biasmaa alxusna wa sifaati alculaa inuu naga badbaadiyo, uusan nagu darin kuwaas naarta lagu ciqaabahayo, inuusa Ilaahay naga dhigin kuwa xaqa ayagoo arkaya diida, Ilaahay keyrkiina caabuda, wax sawirana, dunuubta ciqaabta lagu mutay Ilaahay hanaga badbaadiyo, kuwa Ilaahay ka badbaadiya Allah naga dhigo. Qof kastowna aad iyo aad u dadaal, waa khatar weeye runtii, aad iyo aad bay khatar u tahay ciqaabta uu qofka mudanhayo. Hal marba xadiidka akhrintiisa ku celinay. Alxadiidu 586 can Abi Hurayrata radi Allahu canhu qaala: qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam: takhruju cunuqun min annaari yowma alqiyaamati, lahaa caynaani tubsiraani wa udunaani tasmacaani wa lisaanun yandiqu, yaquulu: inii wukiltu bihalaahatin, bikuli jabbaarin caniidin, wa bikuli man dacaa maca Allahi ilaahan aakhara, wa bilmusawiriina. Rawaahu Tirmidiyu wa Axmed walbayhaqi, walxadiidu saxiix. Hada wsala allahu calaa nabiyina Muxamadi wcala alihi wasaxbihi ajmaciin, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.